Saraakiisha ciidanka xoreynaya Galgaduud oo amaro ku soo rogay shacabka. Maxay tahay amarkan ay ku soo rogeen saraakiishan xoreynaya Galgaduud shacabka ku dhaqan halkaasi? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, waxaa maanta kulan isugu yimid saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan aagga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Kulankaasi waxaa looga tashanayay sidii deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab looga saari lahaa. Haddaba saraakiishan ayaa waxay isweydaarsadeen xogo dhowr ah oo ay ku qaada dhigayaan qaabkii shabaabka ku dhaqan gobolka Galgaduud looga saari lahaa iyo tallaabada ugu horeysa ee ay qaadayaan intuba. Markii uu dhammaaday kulankaasi, saraakiisha ayaa ka soo saaray awaamiir ku socota dadka shacabka ee degan deegaanadii ay ku sugan tahay kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa waxay cod dheer iyo cod gaabanba kula hadleen dhammaan shacabka ku sugan halkaasi, iyagoo u sheegay inay ka feejignaadaan ficilada gurxan ee ay ku kacayaan khawaariijta iyo qaabka ay u dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed. Saraakiisha ayaa sheegay in hadda loo diyaar garoobay dagaalka kooxda looga xoreynayo magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, iyagoo shacabka uga digay inay u dhowaadaan kooxda la beegsanayo. Waxaan fariin u direynaa shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada uu cadowgu ka joogo Galgaduud. Waxaan idinka rabnaa inaad ka fogaataan argagixisada, ka fogaada goobaha ay joogaan, waa noo bartilmaameed, mana rabno in shacabka aan u dhimanayno ay dhibaato soo gaarto, ayuu yidhi taliyaha guutada 18aad ee ciidamada Gorgor. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dhammaan shacabka ku dhaqan halkaasi magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri haatanna uu soo ilaaday diyaargarowga lagu qaadayo khawaariijta inay ka fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin, isagoo u baaqay inay feejignaan dheeri ah muujiyaan, sidoo kalena goobaha dagaal ka socda aysan u dhowaanin. Waxa uu sheegay in ciidamadu aysan beegsanayn shacabka, balse ay bartilmaameed u yihiin khawaariijta mee goobaha ay kaga sugan yihiin Ceelbuur iyo Galhareeri. Sidoo kale sarkaalkan ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay bilowday in taleefanada ka soo wacdo dadka ku nool aagga degmada Galcad, iyagoo weydiisanaya lacago baad ah. Wuxuu shacabka uga digay inay dhaqaale ku taageeraan kooxda ama telefoonkooda ay kala hadlaan, maadaama ay yihiin rag lagu raad joogo. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in shacabku aysan wax lacag ah ama deeq ama dhaqaale intuba aysan ku darsan khawaariijta Al-Shabaab, maadaama haatan lagu raad joogo, ciidamaduna ay kusoo food leeyihiin weerarkooda ku aadan kooxdaasi. Waxa uu sheegay markaas shacabku inay dhiiranaan iyo geesinimo muujiyaan inta yar ee laga xoreynayo lagana dulqaadayo cadowgaasi muddooyinka ugu dambeeyay maamulayay. Waan ognahay in hadda ay khawaariijta soo dalbatay baadii ay shacabka ka qaadi jirtay, waxay soo wacayaan taleefanadiina, awoodda ay ku yimaadaan ma laha. Waxaan ka digaynaa in lala xiriiro ama dhaqaale la siiyo, xiriirkooda iska ilaaliya, cadowgaasi waa la beegsanayaaye, ayuu hadalkiisa kusii daray sarkaalkan oo ku sugan Galcad. Shirka maanta lagu qabtay Galcad ayaa waxaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ku heliyey maamulka degmadaasi iyo hoggaanka ciidanka deegaanka ee Macawisley, kuwaasi oo sheegay inay u diyaar garoobeen xoreynta deegaanada gobolkaasi ee weli ku jira gacanta Al-Shabaab. Haddii aan nahay Macawisley, waxaan diyaar u nahay in ciidamada xoogga aan uga hormari doono meel kasta oo lagu sheego khawaariijta, ayuu yidhi mid ka mid ah hogaamiyaasha ciidanka Macawisleyda. Hoggaankan ka tirsan ciidanka Macawisleyda ayaa waxa uu sheegay in haatan ay mar hore diyaar garoobeen, isagoo wacad ku maray inay ka garab dagaalamayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo khawaariijta lagu sheegana ay iyagu yihiin kuwa ugu hor xaadiraya, sidoo kalena ka xoreynaya goobaha ay kaga sugan yihiin Galgaduud khawaariijta Al-Shabaab, iyadoo haatan bartilmaameedku uu yahay magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Ciidanka xoreynaya Galgaduud oo amaro ku soo rogay shacabka. Maxay tahay amarkan ay ku soo rogeen saraakiishan xoreynaya Galgaduud shacabka ku dhaqan halkaasi? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, waxaa maanta kulan isugu yimid saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan aagga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Kulankaasi waxaa looga tashanayay sidii deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab looga saari lahaa. Haddaba saraakiishan ayaa waxay isweydaarsadeen xogo dhowr ah oo ay ku qaada dhigayaan qaabkii shabaabka ku dhaqan gobolka Galgaduud looga saari lahaa iyo tallaabada ugu horeysa ee ay qaadayaan intuba. Markii uu dhammaaday kulankaasi, saraakiisha ayaa ka soo saaray awaamiir ku socota Dadka shacabka ee degan deegaanadii ay ku sugan tahay kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa waxay cod dheer iyo cod gaabanba kula hadleen dhammaan shacabka ku sugan halkaasi, iyagoo u sheegay inay ka feejignaadaan ficilada gurxan ee ay ku kacayaan khawaarijta iyo qaabka ay u dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed. Saraakiisha ayaa sheegay in hadda loo diyaar garoobay dagaalka kooxda looga xoreynayo magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, iyagoo shacabka uga digay inay u dhowaadaan kooxda la beegsanayo. Waxaan fariin u direynaa shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada uu cadowgu ka joogo Galgaduud. Waxaan idinka rabnaa inaad ka fogaataan argagixisada, ka fogaada goobaha ay joogaan, waa noo bartilmaameed, mana rabno in shacabka aan u dhimanayno ay dhibaato soo gaarto, ayuu yidhi taliyaha guutada 18aad ee ciidamada Gorgor. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dhammaan shacabka ku dhaqan halkaasi magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri haatanna uu soo ilaaday diyaargarowga lagu qaadayo khawaarijta inay ka fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin, isagoo u baaqay inay feejignaan dheeri ah muujiyaan, sidoo kalena goobaha dagaal ka socda aysan u dhowaanin. Waxa uu sheegay in ciidamadu aysan beegsanayn shacabka, balse ay bartilmaameed u yihiin khawaarijta mee goobaha ay kaga sugan yihiin Ceelbuur iyo Galhareeri. Sidoo kale, sarkaalkan ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay bilowday in taleefanada ka soo wacdo dadka ku nool aagga degmada Galcad, iyagoo weydiisanaya lacago baad ah. Wuxuu shacabka uga digay inay dhaqaale ku taageeraan kooxda ama telefoonkooda ay kala hadlaan, maadaama ay yihiin rag lagu raad joogo. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in shacabku aysan wax lacag ah ama deeq ama dhaqaale intuba aysan ku darsan khawaarijta Al-Shabaab, maadaama haatan lagu raad joogo, ciidamaduna ay kusoo food leeyihiin weerarkooda ku aadan kooxdaasi. Waxa uu sheegay markaas shacabku inay dhiiranaan iyo geesinimo muujiyaan inta yar ee laga xoreynayo lagana dulqaadayo cadowgaasi muddooyinka ugu dambeeyay maamulayay. Waan ognahay in hadda ay khawaarijta soo dalbatay baadii ay shacabka ka qaadi jirtay, waxay soo wacayaan taleefanadiina, awoodda ay idinku yimaadaan ma laha. Waxaan ka digaynaa in lala xiriiro ama dhaqaale la siiyo, xiriirkooda iska ilaaliya, cadowgaasi waa la beegsanayaaye, ayuu hadalkiisa kusii daray sarkaalkan oo ku sugan Galcad. Shirka maanta lagu qabtay Galcad ayaa waxaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ku heliyey maamulka degmadaasi iyo hoggaanka ciidanka deegaanka ee Macawisley, kuwaasi oo sheegay inay u diyaar garoobeen xoreynta deegaanada gobolkaasi ee weli ku jira gacanta Al-Shabaab. Haddii aan nahay Macawisley, waxaan diyaar u nahay in ciidamada xoogga aan uga hormari doono meel kasta oo lagu sheego khawaarijta, ayuu yidhi mid ka mid ah hogaamiyaasha ciidanka Macawisleyda. Hoggaankan ka tirsan ciidanka Macawisleyda ayaa waxa uu sheegay in haatan ay mar hore diyaar garoobeen, isagoo wacad ku maray inay ka garab dagaalamayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo khawaarijta lagu sheegana ay iyagu yihiin kuwa ugu horxaadiraya, sidoo kalena ka xoreynaya goobaha ay kaga sugan yihiin Galgaduud khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo haatan bartilmaameedku uu yahay magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri.